Muuqaaladana dhalinyaro badan ay soo direen, si fiican u fiiri. Difaacan uu sii saadaalina ninka meesha uu gambir rabay, shaqada u fududaysa weeryahanka ba wuxuu rabo buwa go'aan ma qaadataa aan intaa mar uu kuleeyahay kaa leexana tartiibka ha sii saadaalinin adiga. Laakiin meeshu adi mar meeshu mari lahaa adi in u qorshaysaa laga rabaa. Weeryahanka difaac markay iska hor imaadaan, weeryahanka wuxuu ku tashtaa kubadda markuu soo dhaqaaq. Maalin hore fiirti waa la sameyn adin inkastoo su'aalo ka imaadan gadaala uga hadlayn adin tusaa. Waxa feegta loo sameynaya waxaa kamid ah difaaca inuu dhaqaaq adig weeryahanka dhaqaaq uu rabo inuu sameeyo. Weeryahanka feeg uu sameeyo maahano, wuxuu rabaa difaaca inuu la dhaqaaqa saas. Marka weeryahanka rabo difaacan wuxuu u fikiraa difaaca weeryahankan ku qasab me dhinaca adi rabtaa u gambiye, mi gudaha u galay, banaanka u gambiye, cross dhinaceeda u gambiye, kadib crosska balogare camal saasaa loo fikiraa. Laakiin adu waa saadaalisay, shaqada u fududaysay. Sidoo kale xariifkan lugtu la soo gala asana difaac meel weyn ka dhel haddaad tiri lugta shab haddaad siisid nin banooni yaqaano lugta aala gashid, adaa dhibaato qaba, tartiiba lagaa leexsanaa, saaxiibkan waa laga soo xaartay, meel cidlaa ku hartay. Marka hadda waxaa kooxdan adaa dhibaato gelis kubaddaas, laakiin haddii lugta aa gelin lahayn halis badan kama muuqan lahaano. Ninka intuu geyn lahaa hadda hor istaagtid, fiiri, one one waaye, waa hor istaagtay, adi wax sameeya dhahdin, ana go'aan ma qaadanaya, laakiin adi go'aan ha u qaadan. Markastoo adoo difaaca go'aan qaadatid, weeryahanka shaqada waa u fududaysa. Intaas war fudud maahan, professional ahaw, level hoos ka dheel, meesha rabta ka dheel, qof ma difaacaysa haa, adi go'aan hor qaadan. Haddaa go'aan hor qaadatid, weeryahanka shaqada u fududaysay. Markastoo adi go'aan ku hormartidna, waxaa waa dhibaato naftaada gelinaysaa. Qofkaas kaleba qof bowler hadduu yahay banooni yaqaano u sug asaga, asagoo go'aanka adi go'aan oo gaar adaa banooniga haystee. Haddaa hor istaagtid oo yaaba inuu baas ay noqonaysaa. Markaas baaskan saaxiibada aa kusoo raacana, wadii kaloo lagu imaana. Haddaa hor istaagtid, sida ugu fudud shaqada aa ku fududaysan kartid waa feegtii. Maalin hore marka niyo su'aala ka imaato, dhalinyarta waxay dhaheen Soomaaliya markaa dheelaysid feegti shaba lagu soo dhahaa salaxay wax kama hadlayn. Anaga horta feegta aan ka hadlayn garoon caadi inuu ilima haddaa ku jirto, ninka indhaha isku haysto oo adiga ku fiirina, banooni ku fiirinaynin, adi haddaa u dhaqaaqad, adiga uu kusoo aad kubadda yeesha aa soo laabatid, asaaba iska kordhaca, asaa iska jabaa. Hadda meeshan kilibiyo yar waaye, dhalinyarta qaar ay soo direen, an yar ay soo diray. Fiiri si fiican haddaa u fiirisid hadda meeshan muuqaalkan si fiican haddaa u fiirisid, Messi feegtiisa bise dadaa iska kordhaca xitaa. Fiiri ah, kubadda waa kaasaa, waa lasoo raacay, si fiican oo fiiri, markee si fiican ugu gambiyey kuwa markaas kordhaca jiraan meelaha qaar. Si fiican oo fiiri clipka kusoo dhaweynaa. Ma arkay ninkaas dhaqaaqi movementiga uu sameey saanta u dhaa, ninkaas iska kordhaca. Haddii tana ugu daran, tana ugu daran, tan kusoo celis waa, tan kusoo celis waa, si fiican oo fiiri, tan kusoo celis waa, clipka si fiican oo fiiriya. Intaa la aada, intaas lagaa rabaa ade xariifka saas kordhaca, jilib iyo wax jin inuu ka jaba halis ugu jiraaba. Soo marka feegtani oo ku aalamide training ku samee, isku day. Sidoo kale inaad aragtay ma aqaana qodob kale inuu aad aan u arkay waxyaalaha Soomaalida hadda xoogaa daabatid, inkastoo hadda la daawan karin birin badanka oo 90 daqiiqa been ma fiicna. Xaqiiqa markaa ka hadalna waa qaabka boring iyo waxyaalo badan oo de haska yaacda ay sameynayaan. Haddana haddaa xoogaa daawato, waxaa arkaysaa qofkii loo gambiyey ma soo recover garayn kara. Dhalinyarta odayaal miya ma aqaan, waxyaalo badan aan khaldan aalamiidada xoogaa banooni badan inaad dheeshid horta muhiim waa banooni ku aalamiidada, laakiin isku leenta xoogaa agility waxaas inaad ka shaqaysato waa markii lagu gambiyo inaad soo laaban karta dhaqso. Xareefaa laga tagaa 20 ilbiriqsi kadib ninkii hadda lasoo guurguurina arkay, hadda la isoo toosi arkay, soo kala wareegay. 20 ilbiriqsi maxaa waa? 20 ilbiriqsi adduunaa lagu dhaqi karaa. Goosha in laga soo taga, gool laga dhaliya, lasii dabaaldegoyaabe inteeba intaas adiga. Marka waa culeys badan oo xoogaa saa'id a dareemay qofka haddii loo gambi soo laaban karo. Gambisi waxaa jira haddii lagu gambi inaad soo laabatid adag tahay, mala raba gambis yaroo normal oo caadi markii dee lagaa taga xitaa isla markii inaad soo dhaqaaqad aa imaatid la rabaa jiraan. Ma jirto saaxiibada haddii gambis fudud loo gambi, haddii gambis kale loo gambiye, xariifa kubadda laga soo xaaranaa no asoo saan kusoo raaca kubadda le saan looga soo xaaranaa maano xaarashadii laga soo xaartay ninkan waa baxay, inuu soo laabta imaadaaba adag ba shaqa adag waa. Marka aad umahadsantiin. Maxay idinla tahay fikirkiin? Comment wadaaga. Maalin wanaagsan dhammaantiin. Intaasaan idinla socodsiinaya.